Allahu calayhi waali wasalam meeshii waxyigu ugu soo degi jiray, isaga oo habeen walba intuu iska baxo ayuu buur koraa oo Khadiija weydaa. Xaggee aaday? Meeluu aadaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yataxanas, waxbuu iskaga cibaadaystaa, waa dhowrsoonaa. Rasuulku qaladaad weligii ma gelin, Ilaahay baa ilaalinayey ilaa markii dambe Qur-aan loogu soo dejiyo. Iqra' uu ku yidhi Jibriil intuu u soo degay, uu rasuulkuna yidhi: "Ma ana biqaari, wax ma aqriyo, waxna ma qoro, waxna ma aqriyo." Markaasuu haddana qabtay, xoog intuu u qabtay yaa wuxuu ku yidhi: "Iqra', waa inaad aqrido wey, read." Markaasuu yidhi: "Aniga wax ma aqriyo." Haddana mar saddexaadu xoog intuu u qabtay buu aqri. Marka iqra bismi aayaadkaasu marka uu aqriyey waa wixii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay weeye. Marka rasuulku sal alla alay slam xaaskiisa Khadiija oo khayr badnayd oo caawisay oo maaragtay jeclayd oo uu jeclaa oo xoolaheeda siisay oo rasuulku ka shaqayn jiray baa marka uu timaado, intuu yimaado buu odhan jiray: "Iduuduuba, dathiruuni, dathiruuni, mara ha lay saaro, busta ha lay saaro." Waa soo cabsaday. Maxaa jira? Jibriil buu soo arkay. 600 oo garab buu leeyahay Jibriil, 600 janaax. Ma u istaagi kartaa? Ma garan karti oo sadda ufuq jihada dhan iyo dhulka saa u qariyey. Marka wuu cabsaday. Markuu cabsaday baa wuxuu yidhi: "Iduuduuba, iduuduuba, busta ha lay saaro." Marka rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam Khadiijaa dejisay, way la hadashay, waxay ku tiri: "Ilaahay ku hoojin maayo, qof fiican baa tahay, martida waa martigelisaa, ee maxaan ku idhahdaa, ee xuquuqda waa ilaalis." Arrimo fiicanay u sheegtay. Marka sidaas kadibna nin bay inta u geysay, Waraqa ibn Nofal la yidhaahdo oo dadka diinta diimihii hore wax ka yaqaana baa waxay tihi: "Bal ka warran." Marka wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ku hoojin maayo, nin fiican baa tahay." Isaguna waa sii dejiyey. Marka rasuulku sal alla alay slam sidaasuu markii dambe waxyi ugu soo degay. Waxyigu markuu ku soo degay oo markii dambe magaalada waagii dambe ka baxayeyna, hijradii aa soo marteen, uu maaragtay marka god kale haddana galay isagii Abubakar waa kuwii baxay. Marka dhowr qof baan rabaa inaan idiin sheego muhim jiddan ah oo rasuulka sala Allahu alay slam raad weyn hawshaa ku lahaa oo markay baxayeen diyaariyey. Ree Abubakar bayna u badnaa. Hal qoys ayaa rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam diyaariyey, hal qoys baa diyaariyey. Abubakar wuu la saaxiibay, kadibna laba neef oo geela oy ku safraan ayuu diyaariyey, uu cunto siiyey, uu cayiliyo, xoog yeeshay, ila jidku waa dheer yahay see u maraan kuwaasuu.